Waa fiidnimo Talaadada, bisha Juun waa 12, sanadka 2018. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban 16-ka iyo 19-ka mitir band iyo bogga voasomali.com. Idaacadda caawa waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah Jamaal Axmed Cismaan iyo Axmed Cali Sheekh.
Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadeena fiidnimo waxaa ka mid ah.
Really, he's got a great personality. He's a funny guy. He's a very smart guy. He's a great negotiator. He loves his people. Not that I'm surprised by
Runtii waa qof shakhsiyad fiican, waana nin maad badan, waa nin maskax badan, islamarkaana waa nin si fiican u yaqaano wadaxaajoodka. Waxa uu jecel yahay dadkiisa. Ma aha wax iga yaabiyey, laakiin waxa uu jecel yahay dadkiisa. Waxaan u malaynayaa inaannu bilownay heshiis cajiib ah. Waxaannu nukliyarka ka baabiin doonnaa Kuuriyada Waqooyi, waana arrin isla imikaba bilaabmaysa.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo waraysi gaara uu siiyey VOA da kaga hadlay sida uu arko kulankii uu la yeeshay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi.
Waxaan kaloo aad dhegaysan doontaan waraysi ku saabsan magaalada Xudayda oo laga cabsi qabo in ay weeraraan isbahaysiga uu hogaamiyo Sacuudiga.
Waxyaabo badan oo isdiidaya ayaa meesha ka jira, oo haddii ay dhacdo in magaalada Xudayda ay la wareegaan isbahaysiga uu horkacayo Sacuudiga iyo dowladda sharciyadda, waxaa meesha xoog u daciifi doona qoladan kasoo horjeeda ee Xuutiyiinta. Marka waxaad moodaa quwadahan ka digaya muxuu ahaa arrimaha ka dhacaya dalka Yemen, sida Maraykanka oo kale, sida waxaa kaloo ka hadashay Theresa May oo muxuu ra wasaaraha dalka Ingiriiska.
Xubinta dooda gaaban iyo qodobo kale ayaad sidoo kale dhegaysan doontaan. Marka horese kusoo dhowaada warkii dunida. Heshiis ay Talaadadii ku kala seexdeen dalka Singapore Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un waxa uu mar kale xaqiijiyey in gacanka Kuuriya uu ka dhigi doono goob ka madax bannaan nucleerka. Madaxweyne Trump ayaa taa beddelkeeda waxa uu isna u ballanqaaday Kuuriyada Waqooyi inay u yaboohi doonaan damaanad qaad amni. Heshiiska ayaa sidoo kale qeexaya in labada dal ay ka wada shaqeeyaan sidii loo dhisi lahaa nabad waarto oo ka dhalata gacanka Kuuriya, ayna xiriirka labada dal xoojiyaan. Waxay sidoo kale labada hogaamiye ku heshiiyeen in Kuuriya iyo Maraykankuba ay ku soo wareejiso haraadiga maxaabiistii Maraykanka ee lagu waayay dagaalkii Kuuriya.
Dhinaca kalena, qaar ka mid ah hogaamiyaasha qaaradda Eshiya iyo kuwa kale ee caalamka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey mustaqbalka gobolka kadib kulankii taariikhiga ahaa ee Talaadada maanta dalka Singapore ku dhex maray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in ayaa waxa uu sheegay in wadahadallada dhex maray Trump iyo Kim ay rajo wanaagsan muujinayaan, islamarkaana uu ku rajo weyn yahay in hubka dhigista nucleerka ee Pyongyang iyo nabadda ka dhacda gacanka Kuuriya ay hirgasho. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha Wang Yi ayaa waraysi uu baxshay waxa uu ku sheegay in Shiinuhu uu rajeynayo in wadahadallada Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ay ugu dambeyntii si rasmi a usoo gabagabeeyaan dagaalka Kuuriya. Ra-iisul wasaaraha dalka Jaban Shinzo Abe oo isna ka mid ah hogaamiyaasha gobolka ee ka falceliyey kulankii dhex maray Trump iyo Kim ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay ku naaloon doonto mustaqbal ifaya haddii ay ku toosto tubta wanaagsan. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Ryabkov ayaa isna sheegay in Moscow ay diyaar u tahay in labada dhinac ay ka caawiso hirgelinta heshiiskan.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inaysan xayiraadda ka qaadi doonin shirkadda dhinaca isgaarsiinta ee ZTE ee waddanka Shiinaha ilaa iyo ay shirkadaasi ka bixinayso lacag ganaax oo la duldhigay oo gaaraya $1 bilyan. War ka soo baxay waaxda ganacsiga Maraykanka ayaa lagu sheegay in iyadoo la fulinayo amar ka soo baxay madaxweyne Trump aanan xayiraadaasi looga qaadi doonin shirkadaasi ilaa iyo ay ka bixinayso lacagta ganaaxa ee la dul saaray. Shirkadan ayaa lagu eedeeyey inay ku xadgudubtay cunuqabatayn uu Maraykanku saaray dalalka Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan.
Dagaalyahanada kooxda Taalibaan ee dalka Afghanistan ayaa dulmaray degmo islamarkaana halis geliyey mid kale kadib markii xabad joojin ay si iskeed ah ugu dhawaaqday dowladda dalkaasi ee dhaqan gashay maanta. Saraakiisha ayaa xaqiijiyeen weerarkan oo aroortii hore ee maanta ka dhacay degmada Kohistan ee gobolka waqooyi ee Faryab lagu dilay 12 ka tirsan ciidamada ammaanka dalka Afghanistan, islamarkaana lagu dhaawacay 13 kale ka hor inta aysan kooxda Taalibaan ku qabsan degmada. Afhayeen u hadlay gobolka ayaa VOA da u sheegay in ciidamada Afghanistan ay dib uga gurteen degmada si looga fogaado waxyeelo soo gaarta dadka shacabka ah.
Islamarkaana ciidamada dalka Afghanistan ayaa dagaal xoogan kula jira xoogaga Taalibaan meel ku dhow xarunta booliska Muquur oo ah degmo rabshado badan oo ka tirsan gobolka bartamaha bari ee Ghazni. Saraakiisha ammaanka deegaanka ayaa xaqiijiyey in la dilay ugu yaraan lix ka mid ah shaqaalaha amniga. Warbaahinta dalka Afghanistan ayaa sidoo kale iyaguna waxa ay sheegeen in barasaabka degmadaasi uu ka mid yahay ugu yaraan 26 qof oo lagu dhaawacay isku dhacyada, kuwaasoo sidoo kalena 20 ka tirsan kooxaha muqaawamada lagu dilay.
Fiid wanaagsan dhegeystayaal, halkaad warkaas ka dhegeysanaysaan waa VOA. Nu gudagalno qodobada kale idaacadda aan idinkugu hayno. Goorra waxaad maqli doontaan warar Soomaaliya ku saabsan. Ha yeeshee, madaxweynaha Maraykanka iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa heshiis taariikhiya ku kala seexday waddanka Singapore kadib kulan ay halkaasi ku yeesheen. Heshiiskan taariikhiga ah ayuu hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu ku sheegay inay kaga go-an tahay inuu baabi'iyo barnaamijka nuclearka ee waddankiisa, halka madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna uu Kuuriyada Waqooyi siiyey damaanad qaad nabadgelyo. Heshiiskan waxaa ku jira iyo waxyaabaha labada hogaamiyaba ay ka yidhaahdeen waxaa warbixinta nooga diyaariyey Maxamed Colaad Xasan.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu haatan haysto fursad uu ku horumarin karo nolosha dadka Kuuriyada Waqooyi, islamarkaana uu nabad waarta ugu soo dabaali karo gacanka Kuuriya. Heshiiska taariikhiga ah ee ay ku kala saxiixdeen Talaadada maanta ah waddanka Singapore ayuu Master Kim ku xaqiijiyey in si aan leexleexad lahayn ay uga go'an tahay fulinta iyo dhammaystirka qorshe gacanka Kuuriya looga dhigayo meel ka caagan hubka nukleerka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhinaciisa saxiixay in si nabadgelyo ah iskaashi iyo waxwadaqabsi ay ula yeelanayaan Kuuriyada Waqooyi, lana dhammaynayo colaadda. Hadalladii Donald Trumpna waxaa ka mid ahaa:
Today is the beginning of an arduous process. Our eyes are wide open, but peace is always worth the effort, especially in this case.
Maanta waxaa inoo bilowday hannaan adag. Indhaheennu waa ay furan yihiin, laakiin nabaddu mar walba way istaahishaa in dadaal la geliyo, gaar ahaan arrintan oo kale. Waxay ahayd in tallaabadan oo kale la qaado sannado badan ka hor. Waxay ahayd mushkiladda gacanka Kuuriya in la xalliyo sannado badan ka hor, laakiin hadda ayaan xallinaynaa.
Trump waxa uu sheegay in Maraykanku uu doonayo in Kuuriyada Waqooyi uu hubka nukleerka ah ka dhigo. Waxaa kaloo uu ku dhawaaqay tanaasul uu sameeyey Maraykanka oo ah in Maraykanku uu joojinayo wuxuu ugu yeeray dhoolatus milatari oo dhaqaalo badan uu ku baxayo oo Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ay sanad walba sameeyaan. Arrintaasi ayaa muddo sannado ah waxaa u ololeynayay Shiinaha oo u arka dhoolatuska mid halis ku ah ammaankiisa iyo ammaanka gobolka guud ahaan. Trump ayaa sheegay in Kim Jong Un uu u sheegay in goobta ay Kuuriyada Waqooyi ku tijaabiso gantaalada xambaara madaxyada nukleerka la burburinayo. Goorsii horreysay labada waddan waxay ballan qaadeen inay ka wada shaqaynayaan dadaallo nabad waarta loogu soo celinayo gacanka Kuuriya, abuurista xiriir cusub oo ay yeeshaan iyo in la helo haraadiga maxaabiistii dagaal iyo xubnaha militari ee lagu waayey dagaalkii gacanka Kuuriya. Labada dhinac waxay sidoo kale ballan qaadeen inay yeeshaan wadaxaajoodyo lagu fulinayo heshiiskan. Isagoo hadlayay afka Ingiriisigana looga turjumayay markii ay heshiiska saxiixayeen ayuu Kim Jong Un, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, waxa uu sheegay in isbeddel uu soo socdo.
We had a historic meeting and decided to leave the past behind, and we are about to sign a historic document.
Waxaannu yeelannay kulan taariikhi ah, waxaana ku dhownahay in wixii hore ee taariikhda galay aanan dib u eegin. Waxaana saxiixaynaa heshiiskan taariikhiga ah. Dunidu waxay arki doontaa isbeddel weyn.
Labaduba Trump iyo Kim waxay isu muujiyeen sida midba kan kale uu uga abaalcelinayo kulankan taariikhda galay. Trump ayaa sheegay in Kim uu ku casuumay booqasho Aqalka Cad ee Maraykanka uu ku yimaado. Waxaa sidoo kale uu u mahadceliyey hogaamiyaasha Shiinaha, Jaban iyo Kuuriyada Koonfureed qaybta ay ka qaateen dadaalka loogu jiro nabadeynta gacanka Kuuriya. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mark Pompeo ayaa sheegay in cunaqabataynada saaran Kuuriyada Waqooyi ay sii saaraan doonaan ilaa iyo inta laga xaqiijinayo in Kuuriyada Waqooyi ay ka tanaasushay oo ay ka takallustay barnaamijkeeda nucleerka, isagoo intaasi ku daray in haddii diblomaasiyaddu ay shaqayn weyso cunaqabatayntaasi lasii giijin doono. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa durbadiiba dalkiisa dib ugu laabtay markii uu la kulmay Donald Trump.
Donald Trump keligii ayaana qabtay shirka jaraa'id ee uu ku faahfaahiyey heshiiskooda. Kulanka labada hogaamiye ayaa qaatay 40 daqiiqo oo ay keligood wada hadlayeen, inkastoo ay wehliyeen turjubaanadooda gaarka ah ka hor inta aysan kulankooda ku soo biirin wufuuddii la socotay. Waxay wada qaateen qado, kadibna waxay si kooban u soo luga baxsadeen dibadda, iyagoo si kooban u ag istaagay gaariga gaarka ah ee lagu qaado madaxweynaha Maraykanka. Wufuudda Maraykanka waxaa ku jiray xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo, la taliyaha amniga qaranka John Bolton iyo madaxa shaqaalaha Aqalka Cad John Kelly, halka xubnaha Kuuriyada Waqooyi ay isugu jireen madaxii hore ee sirdoonka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Chol, wasiirka arrimaha dibadda Ri Yong Ho iyo Ri Su Yong oo ah ku-xigeenka madaxa xisbiga shaqaalaha ee Kuuriyada Waqooyi. Kulankan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee abid dhex mara madaxweyne Maraykan ah oo kursiga ku fadhiya iyo hogaamiye Kuuriyada Waqooyi. Ku dhowaad 5000 oo wariye ayaa Singabuur u tegay munaasabadda, laakiin tiro ka tirsan wariyaasha Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi oo keliya ayaa loo oggolaaday halka labada madaxweyne markii ugu horreysay ay ku kulmeen ee ay isku gacan qaadeen.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Colaad Xasan oo warbixintaasi inala socodsiinaya. Halkaad ka dhegaysanayseen waa VOA.
Dhinaca kale, kulankaasi kadib ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu wareysi gaar ah siiyey idaacadda VOA da. Greta Van Susteren oo la shaqeysa VOA da oo wareysigan qaaday ayaa madaxweynaha waxa ay wax uga weydiisay shirkoodii iyo waxyaabihii ay uga wada hadleen iyo waxa haatan la filan karo. Wareysigaasi waxaa eegaya Xuseen Barre Aadan oo soo akhriyey, waxaana la soo jeedinaysaa Falastiin Axmed Iimaan.
Muxuu ahaa wixii kaa yaabiyey ee aad kala kulantay Kim Jong Un?
Really, he's got a great personality. He's a funny guy. He's a very smart guy. He's a great negotiator. He loves his people. Not that I'm surprised by
Runtii waa qof shakhsiyad fiican, waana nin maad badan, waa nin maskax badan, islamarkaana waa nin si fiican u yaqaano wadaxaajoodka. Waxa uu jecel yahay dadkiisa. Ma aha wax iga yaabiyey, laakiin waxa uu jecel yahay dadkiisa. Waxaan u malaynayaa inaannu bilownay heshiis cajiib ah. Waxaanu nukliyarka ka baabiin doonaa Kuuriyada Waqooyi, waana arrin isla imikaba bilaabmaysa. Waxyaabo kale oo badanna waa ay dhaceen, waxaana ka mid ah in lafaha ka hadhay dadkii dagaalkii Kuuriyada ku geeriyooday in dib lagu soo celiyo Maraykanka. Runtii waa arrin wanaagsan oo dad badan ayaa i weydiistay in loo soo celiyo lafihii ka hadhay dadkoodii dagaalka ku dhintay.
They've called me, they've written me letters, "Please, can you do it?" And he's agreed to do that. Thousands of people, so, who died in the war. So that's a big deal.
So you put the human rights issue on the table today, and he reacted how?
Markii aad miiska soo saartay qodobka ku saabsan xuquuqda aadanaha, sidee ayuu uga jawaabay?
Very well. I mean, we obviously were talking about the denuclearization 90% of the time, but we put a lot of other things, including human rights, were mentioned.
Si wanaagsan. Waxaan u jeedaa 90% waxaanu ka hadlaynay hub dhigista nukliyarka, laakiin waan isla soo qaadnay waxyaabo badan, xuquuqda aadamuhuna ka mid bay ahayd iyo soo celintii lafaha dadkii ku geeriyooday dagaalkii Kuuriya. Waxaanan ku darnay qoraalkii aanu soo saarnay oo iyada oo qoraal ah ayaan haynaa, waana wax ka badan wixii cid walba ay filaysay.
We got a lot of good things in that document. That was far beyond what anyone thought was going to happen.
Give me some sort of behind the scenes. Did you issue an ultimatum to him? Did he issue an ultimatum to you? What was the reaction, the back and forth?
Sawir ma naga siin kartaa waxyaabihii daaha gadaashiisa ka dhacay? Ma siisay digniin kama dambays ah? Isaguna ma ku siiyey digniin? Bal nooga waran waxyaabihii aad isla qaadaa dhigteen.
Not an ultimatum. We've been dealing for 3 months, really, and we've been dealing through our various representatives, including Secretary of State Mike Pompeo, who's done a really fantastic job. So we've been dealing for a pretty good period of time. And when we met today.
Maya, ma jirin wax digniin kama dambays ah. Wadahadalku 3 bilood ayuu soo socday, waxaana wada hadlayay wakiilo naga socday oo uu ku jiro xogayaha arrimaha dibadda Mike Pompeo oo runtii qabtay hawl aad u wanaagsan. Waxaanu wada hadlaynay muddo badan. Markii aanu kulanayna isla markiiba waan isla qabsanay. Iminka anigu waxaan galay saacaddii 25aad. Macnuhu ma aanan seexan 25 saacadood weeyaan. Waxa uu ahaa wadahadal dheer oo aan ku faraxsanahay. Waxay arrintani bilow u tahay wax wanaagsan, sababtoo ah waxaan halis ugu jirnay dagaal. Kuuriyada Koonfureed waxaa ku nool 28 milyan oo qof, waxaana taasi ay keeni lahayd in malaayiin ka mid ahi ay dhintaan, laakiin iminka heshiis ayaanu gaadhnay.
North Korea very well. Seoul has 28 million people. That could have ended up with millions of people dead, and we're going to end up with a deal.
All right, what about our troops? Are they staying?
Ka waran arrinta ciidamada Maraykanka, ma sii joogi doonaan Kuuriyada Koonfureed?
Yeah, they're going to stay. We didn't even discuss that. That wasn't discussed. We are going to get out of the war games that cost so much money, where we
Haa, waa ay sii joogi doonaan. Xitaa maba aanan soo hadal qaadin arrintaasi. Waxaan si joojin doonaa ciyaaraha dagaalka ee qiimaha badan nagu kacaya, sababtoo ah waxaan u arkaa in daandaansi ay tahay. Waxaanan u malaynayaa in ay ku faraxsan yihiin. Mana samayn doono maadaama aan ku jirno wadahadal niyad sami ku salaysan.
It costs a fortune to do it, and we won't do that as long as we're negotiating in good faith.
What brought him to the table this time? Because there's been a lot of saber rattling back and forth over decades with the DPRK and the U.S.
Maxaa Kim keenay miiska wadahadalka isaga oo muddo badan cagajuglayn ku jiray?
Well, actually, I don't think there's been too much saber rattling prior to me. I don't think they basically had a silencio attitude, silence. They didn't want to talk about it, and you can't do that.
Waxaan u malayaa ma jirin wax hanjabaad ah. Aniga hortay uma maleeyo in la isku dayey in la aamusiiyo. Ma aysan rabin inay ka hadlaan, mana samayn kartid sidaasi. Waxaanan u malayaa luqadda wadahadalku waa muhiim. Run ahaantii, taas la'aanteed uma malayo inaanu halkan soo gaadhi lahayn.
Some people thought I was doing the wrong thing. I think without that we wouldn't be here. I also think that he really wants to make a deal. He wants to do something.
Laakiin waa maxay sababtu?
Because he knows that we mean business. I don't think he felt that in the past. I think in the past it was, look, it was different people.
Sababtu waxa ay tahay waxa uu garanayaa inaannu shaqo diyaar u nahay. Uma maleeyo inuu sidaasi dareemay markii hore. Waa inaannu shaqo qabanno, waanan qaban doonnaa. Berigii hore si adag ayaannu uga hadli jirnay arrinta Kuuriyada Waqooyi, laakiin maanta qoraal ayaannu kala saxeexanay, waana mid ka badan wixii ay dad badan filayeen. Qofna meeshaasi ma soo dhigan in ay arrintani dhici karto.
But I think we signed a document today which was far, far greater and more comprehensive than people thought. Nobody thought this was possible.
What do you think he thought of you after he left?
Fikrad noocee ah ayuu kaa qaatay ayay kula tahay markii uu kaa tegey?
I think he liked me and I like him and I understand the past and nobody has to tell me he's a rough guy. He has to be a rough guy or he has
Waxaan u malayaa inuu iga helay, aniguna waan ka helay, waanan fahmi karaa. Umana baahni inay cid ii sheegto inuu yahay qof qallafsan, laakiin waannu isla qabsanay. Waa nin maskax badan oo dadkiisa jecel, dalkiisana jecel, waana sababta uu sidan u samaynayo.
Loves his people. He loves his country. He wants a lot of good things, and that's why he's doing this.
But he's starved them. He's been brutal to them. He still loves his people.
Laakiin gaajo ayuu ku dilay, si xunna waa uu ula dhaqmaa. Ma kula tahay inuu sidaasi ku jecel yahay dadkiisa?
Look, he's doing what he's seen done. I mean, if you look at it, but I really have to go by today and by yesterday and by a couple of weeks ago, because that's really when this whole thing.
Waxa uu samaynayaa wixii uu soo arkay haddii aad eegtid, laakiin waa inaan maanta ka dhaqaaqno oo aan shalay iyo toddobaadyadii lasoo dhaafnay ka dhaqaaqno, waana markii waxan oo dhan ay bilowdeen. Cunaqabatayntu muhiim ayay ahayd, waana ay sii jiri doontaa xayiraaddu ilaa iyo inta aan burburinayno ama aanu baabi'inayno hubka nukliyarka ah.
Until such time as we see this is going to happen. And we pretty much see that now, but the sanctions will remain on until we really start dismantling or dismantle the nuclear weapons.
Because this is Voice of America, it will be heard in North Korea by the citizens of DPRK of North Korea. What do you want to say directly to the citizens of North Korea?
Well, I think you have somebody that has a great feeling for them. He wants to do right by them, and we got along really well. We had a great chemistry. You understand how I feel about chemistry. It's very important. I mean, I know people where there is.
Because this is Voice of America, it will be heard in North Korea by the citizens of DPRK of North Korea. What do you want to say directly to the citizens of North Korea?
Maadaama aad ka hadlaysid idaacadda Voice of America oo laga dhagaysto gudaha Kuuriyada Waqooyi, maxaa si toosa u dhihi lahayd dadka ku nool Kuuriyada Waqooyi?
Well, I think you have somebody that has a great feeling for them. He wants to do right by them, and we got along really well. We had a great chemistry. You understand how I feel about chemistry.
Waxaan u malayaa inaad haysataan qof dareen wanaagsan idiin haya. Waxa uu rabaa inuu wax fiican u qabto dadkiisa. Si fiican ayaan iskula qabsannay, waana muhiim. Waxaa jira dad aydaan sinaba iskula qabsan karin wax kasta oo aad samayso, laakiin isla markiiba waannu isfahanay, waanan ka hadalnay. Waxaanan filayaa wax wanaagsan ayaa ka dhici doona Kuuriyada Waqooyi.
I think great things are going to happen for North Korea.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo wadanka Singapore ay ku wareystay Greta Van Susteren oo ka tirsan VOA da, waxaana inoo soo jeedinayay Xuseen Barre Aadan iyo Falastiin Axmed Iimaan. Halkaad ka dhegeysanayseena waa VOA. Aynu dib ugu laabana shirkaasi madaxweynaha Mareykanka ee Kuuriyada Waqooyi ay ku yeesheen Singapore. Waxaa shirkaasi si farxad leh iyo walaac isugu jiraaba uga jawaabay Kuuriyada Koonfureed oo iyadu si weyn u saameynayo shirkaas. Wariyaha VOA da Brian Padden ayaa warbixintan ka soo diray. Sool Ibraahim Xasan Daandurey ayaa soo jeedinaya.
Goob tareenada laga raaco ayaa dad badan oo safar ahaa ay ku daawanayeen kulankaasi ka dhacay Singapore xilli ay sugayeen inay raacaan tareenada. Qaar ka mida dadkaasi ayaa aad ugu faraxsanaa inay arkaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo heshiis gaaraya. Lee Jong Kun waa nin reer Kuuriya ah oo degan magaalada Seoul. Wuxuu yidhi, aad ayaan ugu faraxsanahay sababta oo ah waa xilli hore loo socday kadib muddo 70 sano ah oo la kala qaybsanaa. Kuwo kale ayaa ka aamin baxsanaa sida Kuuriyada Waqooyi ay u dhowri doonto ballanta. Shimjiyun waa haweeney reer Kuuriya ah oo degan magaalada Seoul.
North Korea did not keep its promise in the past, even after signing the agreement. This is what I am disappointed.
Waxay tiri, Kuuriyada Waqooyi hore uma ilaalin jirin ballamaha, xitaa marka ay seexaan ballamihii hore. Waa tan aan ugu qanacsanayn, islamarkaasna shaki aan ka qabo. Kulankii ugu horreeyey ee ay wada qaataan madaxweynaha Maraykanka iyo kan Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa ka soo baxay baaq ku aadan sidii looga wada shaqayn lahaa in meesha laga saaro hubka nukleerka ah ee gacanka Kuuriya, islamarkaasna loo meelmarin lahaa heshiis nabadeed oo lagu soo afjarayo ismarwaaga muddada dheer ka soo dhex taagnaa Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi. Trump ayaa heshiiska ku sheegay mid dhammaystiran, balse waxaa loo dhaafayaa xubnaha wadaxaajoodka inay xaliyaan farqiga jira ee baaqa Maraykanka ee ah in si dhammaystiran loo burburiyo hubka nukleerka ka hor inta aan cunaqabataynta la qaadin, iyo Kuuriyada Waqooyi oo dalbanaysa in heshiisyada ay ku xidhiirsanaadaan horumar. Inkastoo aan wax faahfaahina laga haynin heshiiska, ayaa haddana qaar ka mid a dadka Kuuriyada Koonfureed ay ku ammaaneen madaxweyne Donald Trump inuu sii waday dadaalka diblomaasiyadda si hore loogu sii socdo. Jang Sosu waa haweeney Kuuriyaan ah oo degan magaalada Seoul.
I think he's the president who can pull out an agreement all at once, unlike others.
Waxay tidhi, waxa aan filayaa in uu yahay madaxweynaha hal mar ka bixi kara dhammaan heshiisyada si ka duwan kuwii hore. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in ayaa isaguna codkiisa taageerada ah ku bixiyey guusha laga gaaray kulanka, isagoo tilmaamay in goobjoog loo ahaado waayo cusub oo dhex mara labada Kuuriya iyo Maraykanka. Hase yeeshee Moon ayaa hore uga digay in hanaanka lagu soo afjarayo hubka nukleerka ee Kuuriyada Waqooyi ay suurtagal tahay in uu qaato muddo 2 sano ah ama ka badan. Trump ayaa sheegay in horumarka arrintani laga samaynayo uu si deg dega u socon doono si loo dedejiyo soo afjaridda barnaamijka hubka nukleerka ee Kuuriyada Waqooyi, kaasi oo lagu qiyaasay inuu ka kooban yahay 20 ilaa iyo 60 madax oo madaxyada qaada nukleerka iyo kumanaan gantaalaha loo yaqaan balastiga.
Warbixinta wariyaha VOA ee Brian Padden ayaa waxaa inoo soo koobaya Ibraahim Xasan Daandurey. Halkaad ka dhegaysanayseen waa VOA.
Haddaba shirkaasi muxuu uga dhigan yahay Maraykanka, gacanka Kuuriya iyo guud ahaan dunida? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaa waryaheena Nuur Xasan Nuur waxa uu weydiiyey Cawaale Axmed oo arrimaha gobolka ka faallooda kuna sugan magaalada Kuala Lumpur ee dalka Maleeshiya.
Heshiiskan oo ahaa mid aada iyo aada loo sugayey oo labada hogaamiyaba ay ku tilmaameen mid taariikhi ah oo dunida oo dhan ay indhaha ku haysay ayaa maantay ugu dambeyn ka dhacay dalka Singapore. Qodobka koowaad ee lagu heshiiyey wuxuu ahaa in baal cusub ay u furaan xiriirkooda oo ay labada wadan ku wada noolaadaan nabad iyo baraare iyo sida ay labada shacabba doonayaan. Qodobka labaad wuxuu ahaa inay u wada guntadaan sidii dowlado degan oo nabad doon ah ay ka uga dhalan lahaayeen labada dhinac ee Kuuriya. Qodobka saddexaad ayaa waxa isna lagu soo qaaday in kharaarkii 27-kii April ee sanadkan hore loogu socdo ilaa hubka nuclearka laga tirtirayo Kuuriyada Waqooyi. Inkastoo halkaa qodobka aanay faahfaahin ka bixin, laakiin uu ku jira heshiiska. Qodobka saddexaad waa qodobka afraadna wuxuu ahaa waxay labada hogaamiye isla ogolaadeen in maxaabiistii lakala qabsaday dagaalkii Kuuriya dib.
Layskugu celiyo wixii ka nool, wixii meydadkooda la heli karana sidoo kale iyagana dib layskugu wareejiyo labada dhinac wixii ay hayaan. Labada hogaamiye iyaga oo faraxsan oo isgacan qaaday ayay heshiiskaas intaa qalinka ku duugeen, isweydaarsadeen labadii bug ee lagu kala saxeexay maanta.
Waa garta. Marka Cawaale, maxay kaga dhigan tahay labada dhinac, Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi, ee heshiiskaasi?
Kuuriyada Waqooyi ayaa heshiiskan waxa ay u aragtaa fursad aada iyo aada u weyn oo daaxa ka rogaysa dowladdii ku jirtay go-doonka muddo dheer caalamka kaga jirtay, oo u sahlaysa in ay caalamka soo dhex gasho. Hogaamiyaha Kuuriya Kim Jong Un meeshuu rabo u safro, dalal badan xiriir la samaysto, sancadooda ay iibiyaan, ay helaan maalgashi, ay cunaqabateynta laga qaado. Muxuu ahaa, marka fursad weyn weyn bay u tahay Kuuriyada Waqooyi oo caalamka u fasaxaysa inay kusoo darsamaan oo ay ka maqnaayeen muddo dheer. Dhanka kale, Maraykanka, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayay fursad weyn u tahay oo taariikhda u gashay markii ugu horreysay oo madaxweyne Maraykan ah muddo 60 sano ku dhow haddaanay ka badnayn uu la kulmo hogaamiye ka socda dalka Kuuriyada Waqooyi. Marka fursad weyn bay u tahay. Waxay haddii ay lagu guuleysto in nuclearka laga tirtiro oo Kuuriyada Koonfureed oo gacan saar xoog lelale dalka Maraykanka xagga dhaqaalaha iyo xagga dhaqanka intaba ay aada iyo aada iskugu dhow yihiin, isgarabsadaan, iyo Jaban ayay waxay u noqonaysaa guul weyn haddii nuclearka khatarta gelinaya laga tirtiro oo uu Trump ku guuleysto. Xisbigiisa ayay sumcad weyn u noqonaysaa. Doorashooyinka soo socday ayaa loo arkaa dadka ka faallooda arrimuhu inay saameyn weyn ku yeelan karaan wejiga siyaasadeed ee dalka Maraykanka, xisbiga Republicanka ay wax weyn ka qaban karto. Dhanka kale, waxay u arkaan, muxuu ahaa, dowladaha reer galbeedku in uu ku guuleystay madaxweynaha Donald Trump in China uu ka xiro albaabkii ugu dambeeyey dalalka ku hareereysan oo ahaa Kuuriyada Waqooyideed Waqooyi.
Waayahay. Marka Cawaale, waxaa la isweydiinayaa, Kim Jong Un muddo aanan sidaas usii fogeyn wuxuu ahaa nin sayftiisu ay galka ka baxsanayd oo adduunka uga hanjabayay nuclear. Marka maxaad is leedahay waa ay bedeleen ninkani?
Waxaa bedelaya dalka dhaqaalihiisa ayaa aada iyo aada u liita marka ugu horeysa. Chinana sidii ay ka rabeen wax ugamay helin. China laftirkeeda waxay noqotay, sida loo arko dadka siyaasadda ka faallooda oo aada iyo aad ugu dhow arrimahaas, waxa ay faalley baryaha kan ay banaanka soo dhigeen in China laftirkeedu aanay siinin Kuuriyada Waqooyi garabka ay ka rabtay, ay ka dhigatay kaar ay ku ciyaareyso, khaasatan markii laisku qabsaday meeshan China Sea. Marka yani taas ayaa waxay kalifaysaa in dowladdii Kuuriya ay xiriirkii furfurto, ay reer galbeedka toos ula xiriirto oo dad yani waxa kana arkayso heshiiskan waa wax muddo dheer laga soo shaqeynayay. Marka fursad weyn bay u tahay dalka. Dhaqaalihiisu aada u liitaa, warshadihiisu waa duqoobeen, marka maalgelin bay u baahan yihiin, in cunaqabataynta laga qaaday u baahan yihiin. Marka fursad waxyaabahaas ayaa ku kalifay hogaamiyaha dhalinta yar ee muxuu ahaa Waqooyiga Kuuriya inuu furfuro siyaasadiisa oo heshiiskan uu galo.
Kaasi waxa uu ahaa Cawaale Axmed oo isagoo ku sugan magaalada Kuala Lumpur wariyaheena Nuur Xasan Nuur uga warramayay kulankii dhex maray Trump iyo Kim Jong Un iyo waxa uu uga dhigan yahay dunida.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkaad weli naga dhegaysanaysaan waa VOA. Waxaad ku hordhow maqli doontaan warbixin ku saabsan magaalada Xudayda ah ee dalka Yemen oo laga baqdin qabo in isbahaysiga Sacuudiga hogaamiyo ay weeraraan. Xubinta dooda gaaban ayaad sidoo kale dhegaysan doontaan. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warkii dunida oo aan mar kale idin dulmarno. Heshiis ay Talaadadii ku kala seexdeen waddanka Singapore, Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un Waxa uu mar kale xaqiijiyey in gacanka Kuuriyada uu ka dhigi doono goob ka madax bannaan nukleerka. Madaxweyne Trump ayaa taa beddelkeedu waxa uu isna u ballanqaaday Kuuriyada Waqooyi in ay u yaboohi doonaan damaanad qaad amni. Heshiiska ayaa sidoo kale qeexaya in labada dal ay ka wada shaqeeyaan sidii loo dhisi lahaa nabad waarta oo ka dhalata gacanka Kuuriya, ayna xiriirka labada dal u xoojin lahaayeen. Waxay sidoo kale labada hogaamiye ku heshiiyeen in Kuuriya ay Maraykanka kusoo wareejiso haraadiga maxaabiistii Maraykanka ee lagu waayay dagaalkii Kuuriya.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah hogaamiyaasha qaaradda Asia iyo kuwa kale ee caalamka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey mustaqbalka gobolka kadib kulankii dhex maray Trump iyo Kim Jong Un. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in oo loo tiriyo ninka waddada u xiray kulanka Trump iyo Kim ayaa sheegay inuu aada ugu rajo weyn yahay hubka dhigista nukliyeerka ee Pyongyang. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha Wang Yi ayaa isna wariyaasha u sheegay in uu rajeynayo in wadahadallada Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ay ugu dambeyntii si rasmi ah usoo gebagabeeyaan dagaalka Kuuriya. Ra-iisul wasaaraha Jabaan Shinzo Abe ayaa isna hogaamiyaasha gobolka ee arrimahan ka falceliyey, isagoo ka mid a waxa uu kulankii Trump iyo Kim ku sheegay in haddii Kuuriyada Waqooyi ay aqbasho inay tubta toosan qaado ay mustaqbal ifaya u noqon doonto. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Ryabkov ayaa isna sheegay in Moscow ay diyaar u tahay in labada dhinac ay ka caawiso hirgelinta heshiiskan.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in xayiraadii aysan ka qaadi doonin shirkadda dhinaca isgaarsiinta ee Shiinaha ee ZTE ilaa iyo ay shirkadaasi ka bixiso lacag ganaaxa oo la duldhigay oo gaaraysa $1 bilyan. War ka soo baxay waaxda ganacsiga Maraykanka ayaa lagu sheegay in iyadoo la fulinayo amar ka soo baxay madaxweyne Trump aanan xayiraadaasi laga qaadi doonin shirkadaasi ilaa ay ka bixiso lacagta ganaaxa ah. Shirkaddan ayaa lagu eedeeyey inay ku xadgudubtay cunuqabatayn uu Maraykanku saaray dalalka Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan.
Dagaalyahanada kooxda Taalibaan ee dalka Afghanistan ayaa dulmaray degmo islamarkaana haliisgeliyey mid kale kadib markii xabad joojin ay si iskeed ah ugu dhawqday dowladda dalkaasi ay dhaqan gashay maanta. Saraakiisha ayaa xaqiijiyey in weerarkan oo aroortii ka dhacay degmada Kohistan ee gobolka waqooyi ee Faryab lagu dilay 12 ka tirsan ciidamada dalka Afghanistan, islamarkaana lagu dhaawacay 13 kale ka hor inta aysan Taalibaan qabsan degmada.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkaad weli naga dhegaysanaysaan waa VOA. Shaqaalaha gargaarka ee ku sugan magaalada Xudeyda ee dalka Yemen ayaa bilaabay in shaqaalahooda ay kala baxaan halkaasi, iyagoo ka cabsi qaba weerar ballaaran oo isbahaysiga uu Sacuudigu horkacayo ay ku qaadaan magaalada. Weerarkaasi uu Qaramada Midoobay ka digtay in uu halis gelin karayo nolosha boqolaal kun oo qof. Dagaalo culus oo maalmihii ugu dambeeyey dhex marayay isbahaysiga uu Sacuudigu hogaamiyo iyo jabhadda Xuutiyiinta Iiraan ay taageerto ayaa waxaa ku dhintay 600 oo qof, sida ay saraakiisha Yemen sheegeen. Jacfar Kukaay ayaa arrintan ka waraystay Injineer Mukhtaar Haaruun Cismaan oo ka faallooda arrimaha Carabta.
Waxay dhacdaa marka hore galbeedka ee caasimada ee waddanka Yemen, waxayna saaran tahay badda muxuu Cas iyo Kulaashaa. Waa magaalada xagga badda marka laga hadlayo tekada, waa magaalada tekada labaad ugu hamiyad badan dalka Yemen. Waxay u jirtaa caasimada Sanca 226 kilomitr taqriiban. Waxaa ku nool baa la yidhahdaa dad kor u dhaafay 2.5 milyan taqriiban loo qiyaaso. Quutul daruuriga soo gala dalka Yemen 70% waxaa la sheegaa inay kasoo degto muxuu ahaa dekeda Xudayda. Waayo dhowna sida aad kulli laga warqabo, iclaamkana uu aada uga warqabo, dalka Yemen waxaa jiray kooxo isdiidan iskasoo wada horjeeda, sida kooxda Xuutiyiinta oo haysta muxuu ahaa magaalada Xudayda iyo caasimada Sanca, isbahaysiga uu hogaamiyo Sacuudi Carabiya oo ay kamid yihiin Imaaraadka iyo dadka la yidhaahdo waxay haystaan sharciyada waddanka, sida madaxweynaha sharciga ee waddanka Cabdirabbi Mansuur Hadi iyo ra-iisul wasaarihiisa Axmed bin Dakar, oo iyagana ku sugnaa dhanka koonfureed inta badan dhinaca magaalada muxuu ahaa Cadan iyo Xadramowt. Sidoo kale dhanka shishe ee muxuu ahaa waqooyiga muxuu ahaa xuduudda le dalka Sacuudi Carabiya, sida xuduudaha Ma'rib iyo Jof. Waxaa socday dagaalo badan oo halkaas arrimahaas kooxaha isweydiidan isku hayeen. Isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudiga oo garab ka helayo ciidamada madaxweynaha sharciga ee dalkaasi Cabdirabbi Mansuur Hadi ayaa waxay guluf colaadeed kusoo qaadeen 28-kii May bishii tagtay oo xoog badan gobolkaas Xudayda, waxayna kula wareegeen degmooyin fara badan oo ku hareereysan magaalada Xudayda.
sida degmada muhiimka ah ee la yidhahdo Durayham oo u jirta 18 kilomitr u jirta magaalada Xudayda. Waxaana muuqatay in ay muxuu aha u iclaamiyey ra-isul wasaaraha dalkaasi Axmed muxuu ahaa Cubayd bin Dakar uu iclaamiyey.
Hay-adaha caalamiga ah oo Qaramada Midoobey ay ugu horeyso iyo wadamo waaweyn sida Maraykanka oo kale waa uu ka digay in dagaal lagu galo Xudayda. Maxay sal uga dhigayaan oo ay leeyihiin yaanan arrintaas la samaynin, maadaama aanu ognahay in waddamadaasi ka digaya aanay saaxiib la ahayn Xuutiyiinta gacanta ku haya magaalada Xudayda?
Waxaad moodaa arrimaha Yemen sideedaba inay gacanta ugu jiraan baad moodaa dad shisheeye oo aanan dadka Yemeniinta in badan wax gacanta ugu jira aysan ay leeyihiin. Sidaa awgeed waxyaabo badan oo isdiidaya ayaa meesha ka jira, oo haddii ay dhacdo in magaalada Xudayda ay la wareegaan isbahaysiga uu horkacayo Sacuudiga iyo dowladda sharciyadda, waxaa meesha xoog u daciifi doona qoladan kasoo horjeeda ee Xuutiyiinta. Marka waxaad moodaa quwadahan ka digaya muxuu ahaa arrimaha ka dhacaya dalka Yemen sida Maraykanka oo kale, sida waxaa kaloo ka hadashay Theresa May oo muxuu ra'isul wasaaraha dalka Ingiriiska oo kale. Waxaad moodaa in mar walba la ilaalinayo in uu balansigii waddanka inuu taagnaado oo kooxahan kooxa walba muxuu ahaa meesha ay joogto aanan muxuu ahaa ay hore uga soo dhaqaaqin. Dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xoog badan baa socda. Waxaa lala xiriirayaa oo telefono lagula xiriiray ninka dhaxal sugaha iskale dowladda Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salman, oo ay leeyihiin joojiya gulufka colaadeed aad ku wadaan muxuu ahaa magaalada Xudayda.
Maxaa dhici kara? Maxay tahay dhibaatada iman karta haddii dagaalku uu sii socdo oo Xudayda in xoog lagu qabsado ay isku dayaan ciidamadan uu horkacayo amaba uu dhabarka ka riixayo Imaaraadka?
Magaalada waxaa ku hareereysan dhinaca muxuu waxaa ka saaran muxuu ahaa gobolkii muxuu ahaa Tacis, gobolada mixwarka u ah muxuu ahaa wadanka Yemen oo dhan waxay ku teedsan yihiin magaalada Xudayda. Marka waxaa imaanaya isbedel degdeg ah oo waxaa laga yaabaa siyaasadeed inuu yimaado. Waxaa laga yaabaa in maanta caalamka inuusan diyaar u ahayn isbedelkaa siyaasadeed degdega inuu gobolka ka dhaco, inuu diyaar u ahayn baa laga yaabaa. Waxaa dhici karta in kooxaha laftooda sharciyada laleeyahay in qaar kamid a la urursanayo oo masalan leeyahay sharciyadu waxay ka kooban tahay masalan Cabdirabbi Mansuur oo muxuu ahaa madaxweynihii meesha loo dhiibaya, isbaysi waxaa kula jiro taxaaluf kula jiro, axzaab diini ah baa kula jirta. Waxyaabahaas oo dhan baa laga yaabaa inay diidan yihiin muxuu ahaa in ay si xooga haddii ay dhacdo in ay la wareegaan isbaysiga, la wareegaan magaalada Xudayda la wareegaan, waxaa degdeg ku imaanaya muxuu ahaa arrimihii siyaasadeed iyo habkay ku socdeen muxuu aha barnaamijkii Yemen o dhan baa isbedel ku imaanaya. Waxaa laga yaabaa isbedelkaas faraha badan inaan xilligan inay muxuu ahaa ay aqbalaan kooxaha siyaasadda caalamka muxuu aha dusha ka eegaya aysan diyaar u ahayn. Arrimahaas ubaa lagu taxliilin karaa, wax kale hadda oo lagu sheegi karo ma jiro.
Waxaa la yidhaahdaa inta badan Xuutiyiinta waxay hubka iyo saanada ciidanba ka helaan dowladda Iiraan, haddana waxay ka soo gashaabaa la leeyahay dekedda Xudayda oo ah deked sida aad sheegtayba istraatiiji ah, Xuutiyiintana ay maamulaan. Haddii marka ay dhacdo in lagala wareego arrintaasi, maxaa saameynaho ay ku yeelanaysaa Xuutiyiinta?
Waxaa la hubaa haddii magaalada Xudayda lala wareego, waxaa islamarkiiba isku xirmaya gobolada dhexe ee muxuu ahaa dalka Yemen oo in badan oo kamid ay Xuutiyiinta meelo badan ka joogaan, oo muxuu ahaa magaalada Ticis qeybo kamid ay joogaan. Dhulkaas oo dhan baa isku wada furmaya. Waxaa marka go-doon gelaya muxuu ahaa qolada Xuutiyiinta, waxay go-doon ka gelayaan dekeda keliya ay maamuleen ay kasoo degi jireen waxyaaba ay helaan ama kaalmo helaan ama xitaa cashuuraha ay ka heli jireen muxuu ahaa ayaa meesha ka baxaysa. Waxay luminayaan 50% xoogga ay ku joogaan wadanka Yemen ayaa lumaya wax ka badan haddii ay lagala wareego magaaladaas Xudayda ayaa laleeyahay dadka muxuu ahaa aada u taxliiliyay arrimaha siyaasadda ee dalka Yemen.
Dadka arrimahan la socda waxaa kaloo ay sheegayaan in dowladda Imaaraadku ay doonayso in ay gacanta ku qabato dekeddaasi Xudayda. Waxaan la soconnaa in Imaaraadka muddooyinkii ugu dambeeyeyba uu dadaal xooggan ugu jiray in uu maamulo dekedaha ku teedsan Badda Cas. Marka dadka dhaliilaya Imaaraadka waxay leeyihiin arrintu waa ay ka weyn tahay xoreyn iyo la dagaalan Xuutiyiine, Imaaraadka ayaa ujeeddo kale kale arrintaa.
Ilaa hadda waxyaabaha dadka isweydiinaya waxaa kamid ah haddii Imaaraadku ay xoreeyeen dekeda Cadan oo kale oo iyaga ay joogaan, ilaa hadda dowladda sharciyadda waxay ku dhiiran lahayd inay timaado magaaladii Cadan oo cid kaloo joogta aanay jirin. Sidaa awgeed waxaad moodaa in uu jiro ajende qarsoon oo muxuu aha dowladda Imaaraadka iyo u qarsoon oo taxaalufka laftiisa aanu wada soconin, oo Sacuudiga iyo Imaaraadku ay kala aragti duwan yihin, arrintaa kala aragti duwan yihiin. Dadka aada u dhaliila arrimaha siyaasadda ee dowladda Imaaraadka waxay sheegayaan in ay dowladda Imaaraadku doonayso in ay mar walba isku muxuu aha ballaariso dekedaha ku yaala Badda Cas iyo gobolka o dhan. Sidaa awgeed waxa ay la wareegtay muxuu ahaa magaaladii Cadan ilaa gacanta ku haysa.
Sidoo kale teked kale oo yaroo la yidhaahdo Makha oo kale in iyada muxuu ahaa ay sidoo kale la wareegtay. Ayaa dhowd waa tii laga hadlayay in ay muxuu ahaa gacanta ku dhigeen jasiiradii Suqatra. Sidaas awgeed waxaa muuqata in Imaaraadku iyaga ajendo ay wataan ay doonayaan. Sidaan kuu sheegayna, waxaan ku yidhi dowlad dadka dadka Yeman ee baaba'aya, ee cudurrada baabi'inayaan, ee halakaysan.
Cuduradaas haddii aan ka qabano, engineer, waa sidee xaaladda aadane ee hadda ka jirta gudaha magaalada Xudayda?
Wallahi aad baa looga dayrinayaa magaalada, muxuu ahaa, aad baa looga dayrinayaa. Waxaad og tahay cimilada, muxuu ahaa, mar haddii xilligan la gaaro magaalooyinka gobolka Badda Cas dhaca waxay gelayaan cimilo kuleela. Sida la ogyahayna gobolka sidiisa waxaa ka maqnaa magaalada wadanka Yemen oo dhan, ma aanu helin koronto ku filan iyo dadku biyo nadiif ay cabaan. Sidaa awgeed cudurro ba'an baa ka dilaacay, kuleelaha kamid yahay. Xilligan marka oo kuleelaha uu ku bilaabanayo goboladaas badda ku teedsan iyo gobolada koonfureed, in dagaalkani wax badan buu saameynaya, wax badan buu waxa laga yaaba xaaladda sii murjinaya.
Kaasi waxa uu ahaa Injineer Mukhtaar Haaruun Cismaan oo ka faallooda arrimaha Carabta. Waxa uu u warramayey Jacfar Kuukaay.
Barnaamijka cusub ee Galka Baadhista ka dhegaysta idaacadda VOA bishiiba laba jeer.
Galka Baarista waa barnaamij si qoto dheer u baaraya dhacdooyinka kaa qarsoon ama aad ka boganin.
Galka Baadhista wuxuu soo gudbiyaa xogta hoose ee dhacdooyinka, wararka ka qarsoon dhegaystayaasha amaba ay doonayaan inay wax ka ogaadaan si ay macluumaad dheeraada uga helaan.
Haddaba ha moogaanin barnaamijka Galka Baarista oo bishiiba laba jeer ka baxa laanta afka Soomaaliga ee VOA.
Haddii uu ku dhaafo barnaamijka Galka Baadhista, waxaad ka heli kartaa bogga internetka ee voasomali.com.
Dhegeystayaal, markana waxaad ku soo dhowaataan doodii gaabneed. Waxaa soo jeedinaya Yaasiin Ciise Wardheere.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal. In ka badan dhowr iyo 20 sannadood ayaa dadka Soomaalida ee qaxootiga ku ah dalka Kenya ay ku jireen xeryaha ku yaala Dhadhaab iyo Kaakuma iyo weliba kuwa lasoo xiray oo gobolka xeebaha ku yaalay. Dad badan oo halkan wax ku bartay ayaa rajo waxay ka qabaan isbedelada Soomaaliya haatan ka socda sanadkan cusub inay dib u noqdaan, kadib markii la xaqiijiyey inay hoosu dhac ku yimid raashinkii ay qaadan jireen iyo arrimo kale oo xagga bulshada iyo nolosha ku saabsan. Hase yeeshee dadka Soomaalidu waa ay ku kala aragti duwan yihiin. Dad badan ayaa aaminsan in kuwa weli gudaha Soomaaliya barakacayaasha ay weli dhib qabaan oo aan daryeel loo fidinin, islamarkaana kuwa laabanaya ay noqonayaan in markaasi culays lagu sii kordhiyo dadka, halka qaar kale ay aaminsan yihiin in waddanka dib loogu soo noqdo si markaasi horumarka iyo dib u kabashada ay qayb uga qaataan dadka qaxootiga dibadda ku ahaa oo qaar badani ay khibrad soo kororsadeen. Waa mawduuca dooda gaaban ay ku saabsan tahay. Maxamed Maxamuud Calasow iyo Cali Cabdi Geelle oo labaduba ka mid ah dadkaas sida gaarkaa ula socda arrimaha qaxootiga iyo weliba nabadgelyada Soomaaliya. Waxaan ku bilaabayaa Cali Cabdigeelle oo aad ugu ololeynaya dadku inay dalkooda ku laabtaan.
Waxa aan aaminsanahay in ay dadku ku noqdaan dalkoodii hooyo. Waxaa muuqanaya yididiilo wanaagsan baa muuqanaya. Laba nin oo dhallinyaro ah, Allaha barakeeye, ayaa dalkii gacanta ku qabtay. Waxaana muuqanaya rajo aad u ballaadhan baa muuqanaysa. Sidaa daraaddeed in ay dadku garab istaagaan dadkooda iyo dalkooda, in ay wax ka qabtaan. Yacni qaxoonti waad garanaysaa, waa qof magana, waa qof martiya. Yacni martidu 3 beri ka badan, yacni dee ma aha inay dee dad la joogaan. Hadda waxayba marayaanba 27 sannadood bay marayaan. Shaqsi hal shaqsi baa isbeddel keena. Saa iyagu dee waa dhowr kun weeye, iyagaa baa wax isbeddel keeni karaya.
Calasow.
Ustaad Yaasiino, waa mahadsantaha. Waxaa weeye timirtii horaaba deb loo waayaali. Mar haddii aan u jeedno kuwii gudaha joogay in inta guryahooda loogu yimaado, cooshashkooda laga dumiyo, bannaanka lagu daadiyo iyagoo wax xaquuqa lahayn.
Dad meel Ilaahay ku beeray oo intaas shaqaysanahayo isaga noolaa in inta la yidhaah ku noqday oo halkaas iyagana maaragtay markii la 100 100 dollar inta loogu qaybiyo xuduudkan lagu sii daayo dadkooda, oo aan u jeedno kuwii hore tegey ay hadda iyaguna naftirkooda ay cabaadayaan wax ka yeeraya markaa idaacadaha dhegeysan. Meeshaan waxaan laablakac ahayn oo magaciisida ummaddan lagu haya male. Tan labaad, dadka maba dhowrsanaba, dhiiggooda iyo sharafkoodaanba ilaashanayn. Dadkii muwaadiniinta ahay waddanka u dhasha waa tan qaarna Itoobiya loo dhiibahayo, qaarna guryahooda habeen madow inta loo dhaco maaragta sida xasuuqa ah iyo lagu wado. Waxa weeye laba nin waa yimaadeen sida la sheegahayo, laakiin laba nimoo waddankaas mata bixin karta amba waxqabad leh meeshaan ma joogaane. Nimo waxaa u yimid maaragta inay dadka tutusaan wasaa'il iclaamka amba waxaan social media iska gadgadaan ayaa meeshaan joogta. Halkii sanoo lasoo dhaafana dib u dhac mooyaane wax lasoo ka soo baxay Soomaaliya ma jirin.
Qaxoontigan uu sheeganayana ma aha dumar iyo maato ma aha ee rag baa ku jira, dhallinyaro aqoon lebaa ku jira. Inta ay ku noqdaan dalkoodii inay iyagu u noqdaan hoggaan wanaagsan, inay u noqdaan ummadda yaa loo baahan yahay. Dadka Soomaaliya ku hadhay ee ku dhowr iyo 20 sano, 27 sano bilaa dowlad ahaydee ku noolaa ee ku barbaaray, yacni ma yaqaanaan ba, yacni haykal dowladnimo ma yaqaanaan. Laakiin dadkan qaxoontiga ka tegey dowlad bay hoos joogeen, nidaamka dowlad bay yaqaanaan. Hadday ku noqdaan iyagoo aqoon leh dalkooda wax waa ka qabsan karayaan. Far keliya foolma maydho. Madaxweynaha Farmaajo iyo ra'iisul wasaaruhu waa keligood, waxba ma qaban karayaan. Marka nin walba shaqadiisuu qabsanayaa ee yaan farta lagu fiiqin madaxweyne Farmaajo iyo Khayra, yaan farta lagu fiiqin. Dhibaatooyin fara badan baa jira. Dalkii in loo wada istaagaa loo baahan yahay, shacab iyo madaxba in loo wada istaago, dalkii gacanta lagu qabtaa loo baahan yahay. Dalka lama kala lehe, waa la wada leeyahay.
Calasow, dadkan qaxootiga dad badan oo khibrad leh baa ku jira sida uu Geela sheegayo. Adduunkana qaxootigu ma aha oo keliya inuu gacanta hoorsada ee waddanka dib u dhiskiisa inuu qayb ka geysto wey. Marka maxaad uga welwalaysaa dadka inay dalkoodii ku noqdaan oo ay dhib iyo dheefa dadkooda la qaybsadaan?
Waxaan uga welwelayaa waxa weeye kan waxbarta iyo kan waxbaran labadaba xuquuq bay leeyihin. Dadkana kuma kala fadli badno maaragtay waxa ay kala yihiin, waxay ku kala fadli badan yihiin cibaadada Ilaahay. Ninka gudaha jooga haddii xaquuqdiisi la dayacay oo aan wax loo ogol yaha aan la arag oo la soo wado sanadihii ugu dambaysoo dhan in la dayaco, mid ka yimida dibadaha oo maaragtay sanado badanba aan waddankii arag oo hadduu doono nolol ka fiican midda Soomaaliya taal iska heesta inta loo laablakac loo sheegay sida hadda socota weeye. Dad hadda tegaya maaldheed waxaan arkayna meesha qaraxi uu ku lahay inta loo sheegay idaacadahan hubuhaada war looga sheegay ay ku wada yaaceen. Waxa weeye kii gudaha jooga haddii la dayaca, kan dibadda joogana wax lama siin doono. Nin qaxootiya iskuma aamini karo waxa meesha ka socda.
Haddaba Calasow, haddii aadan raacsanayn arrinta ku saabsan ee qaxootigu ay dalkii ku laabtaan, maxaad xal haysaa?
Xalka wuxuu yahay qaxootiga waa inay adduunyada looga raadiyo, adduunyada xurta ah oo kale waa in wax looga raadiyo oon meeshaas ahayn. Meeshaas waxa yaalla debwey iyo ma garanaysaa jahanamaa taal oo adduun wax yaalla male meeshaas.
Farmaajo iyo Khayra 4 sanay haysanaya, waana iska tegayaan, rag kalaa bedelaya. Waxqabadkooduna iminka waa noo hilaacaya, waa noo muuqdaaye. Ka kaca hurdada oo garab istaaga.
Aad ayaad u mahadsantihi. Kuwaasi waxay ahayd Maxamed Maxamuud Calasow iyo Cali Cabdi Geelle, labaduba daneeya arrimaha qaxootiga iyo nabadgelyada. Waxa ay labaduba joogaan magaalada Nairobi. Doodii gaabna intaa haynoo joogto, intaynu mar kale hawada ku kulmi doonno haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sidaa iyo nabadgelyo.
Yaasiin Ciise Wardheere aad buu mahadsan yahay. Dhegeystayaal, markaan kusoo dhowaada xubinta ciyaaraha, Nuur Bukhaari ayaa soo jeedinaya.
14-ka bishan Juun oo ku beegan Khamiista soo socota ayaa waxaa si rasmi ah u furmi doona ciyaaraha koobka adduunka ee sanadkan 2018-ka. Ciyaarta ugu horreysa ayaa waxaa lagu furi doonaa xulka martigelinaya tartanka ee Ruushiya iyo xulka qaranka Sacuudiga. 32 waddan ayaa ka qaybgelaya tartankan. Qaaradda Afrika ayaa waxaa matalaya dalalka Masar, Morocco, Nigeria, Senegal iyo Tunisiya. Qaaradaha Aasiya iyo Austraaliya oo la isku diray ayaa waxaa ka socda shan dal oo kale ah Austraaliya, Iiraan, Jabaan, Sacuudi Carabiya iyo Kuuriyada Koonfureed. Sidaasi si la mid ah dhinaca Latin America, Ayaa waxaa iyana ka socda shan waddan oo ay ka mid yihiin Argentina, Colombia, Brazil, Peru iyo Uruguay. Dalalka ka imaanaya Yurub ayaa ah kuwa ugu badan, waana 14 xul. Waxaa ka mid ah Beljimka, Croatia, Denmark, England, Faransiiska, Jarmalka, Iceland, Bortuqiiska, Poland, Russia, Serbiya, Spain, Sweden iyo Switzerland. Waxaa ugu yar oo ay saddex waddan ka socdaan dalalka dhaca waqooyiga iyo bartamaha America iyo jasiiradaha la isku yidhaahdo Caribbeanka, waana Costa Rica, Mexico iyo Panama. Haddaba xulalka Afrika uga qaybgalaya sanadkan kuwee ayaa ka gudbi kara wareegga koowaad? Yayse yihiin dalalka laga yaabo inay ku guulaystaan ciyaaraha adduunka ee sanadkan 2018-ka? Su-aalahaasi ayaan weydiiyey Maxamed Qadar Ibraahim Daahir oo ah wariye ka faallooda ciyaaraha kuna sugan magaalada Muqdisho. Maxamed Qadar, inta aanan u gudagelin su-aasha ah ayaa ku guuleysan kara koobka adduunka, bal ka waran fursadda dalalka shanta ah ee Afrika u matalaya, kuwee laga yaabaa inay ka gudbaan wareegga koowaad ee guruubyada?
Anigu waxay la tahay sanadkan kooxaha ama wadamada Africa ee ka qaybgalaya koobka adduunka dhowr wadan ayaa ugu cadcad oo xoogaa la dhihi kara amayba gruubka gudbi karaan. Maxamed Saalax oo sanadkan bandhig cajiiba keenay, weliba ah ninka Liverpool sanadkan wax badan oo aanu horay u samayn u sameeyey raggii ka horreeyey, dhowr iyo afarta goolna dhaliyay. Waxay la tahay faraacinada Masaarida in meel fiican ay gaari karaan oo gruupka gudbi karaan, ugu yaraan Senegal oo Mane uu ku jiro. Laakiin wadamada kale, Morocco iyo maxaa la yidhahdaa Tunisia, ma umalaynayo inay xoogaa meel ron ama groupka gudbi karaan. Lakin waxay la tahay aniga Masar iyo Senegal inay yihiin iyo weliba Nigeria kuwa ugu cadcad ee groupka gudbi karaan.
Waayahay, haddii aan usoo gudubno su-aasha ah yaa ku guuleysan kara ama dalalkee loo saadaalinayaa in ay koobka qaadaan, adigu maxaa is leedahay?
Waxaan is leeyahay wadamada ugu cadcad sanadkan koobka adduunka, horta ayaantan tan iyo 2002-dii koobkii adduunka Brazil ay ku guuleysatay, wixii ka dambeeyey America awoodeedu aad maanu hayn, oo kuwa Yurub awoodda wadamada Yurub ayaa aad u awood fiicnaa. Marka waxay la tahay sanadkan haddii kuwa ugu cadcad loo badinayo, labada America ugu weyn waa Brazil iyo Argentine. Yurub kuwa ugu cadcad ee ku guuleysan kara iyana waxay leeyihiin kuwa ugu cadcad waa maxaa la yihahdaa Spain, Faransis, Germany oo kuwa haysta ah. Belgiumka iyana waa fiican yihiin oo waa rag isfahmay oo rag ugu culus ee Premier League ka ciyaaray haystaan. Laakiin anu waxaan is leeyahay marka Portugal waxaaba aad malaha ugu roonaan karaa Belgiumka. Marka waxay la tahay sanadkan wadamada Yurub iyo kuwa maxaa la yihahdaa America, Brazil, Argentine, Spain, Germany, France inay yihiin kuwa ugu cadcad ay ku guuleysan karaan.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Qadar Ibraahim Daahir oo ah saxafi ka faallooda ciyaaraha kuna sugan magaalada Muqdisho. Dhegeystayaal, wararkii ugu dambeeyey ee ciyaarahana waa naga inta.
Xubintii cayaaraha intaasi aynu ku dhaafno. Nuur Bukhaari ayaa nala socodsiinaya. Markana dhinacii qasiidooyinka.
محمد يا محمد يا محمد، محمد يا محمد يا محمد، مغن الله نهاية يا محمد. محمد يا محمد يا محمد، محمد يا محمد يا محمد، مغن الله نهاية يا محمد. فصيح بو ahaa nabiga fama weyn la siiyo, faxal buu ahaa rijaal eebbey fadilayo, furqaan buu ahaa kitaabkii loo fasaxaye, allow fadligiisa farajii kheyr la siiye. Fasex buu ahaa nebiga fama weyn la siiyo, faxal buu ahaa rijaal eebbey fadilayo, furqaan buu ahaa kitaabkii loo fasaxaye, allow fadligiisa farajii kheyr la siiye. محمد يا محمد يا محمد، محمد يا محمد يا محمد، مغن الله نهاية يا محمد.
Ilaahay qaadir baaqi magaar ku siiyo, qiyaas waxu egna ma jira quruxdii rasuulka. Qofkii inkiraa qarmuunka cadaabta galaye, qofkii caashaqa qabowga jannada qurquriye, maalinta kuleelka Naga kafaala qaade. Ilaahay qaadir baaqi magaar ku siiyo, qiyaas wax u eg ma jira quruxdii rasuulka. Qofkii inkiraa qarmuunka cadaabta galaye, qofkii caashaqa qabowga jannada qurquriye, maalintii kuleelka badan naga kafaala qaade.
محمد يا محمد يا محمد، محمد يا محمد يا محمد، مجن الله نهاية يا محمد. أدان مصطفى وقبرك مرتي كوغناي، أدان مصطفى وعذاب مجن كاغناي، أدان مصطفى وقلبي نو ميري كريه، مرمركاغيو مخلوق بكا مبارمي. أدان مصطفى وقبرك مرتي كوغناي، أدان مصطفى وعذاب مجن كاغناي، أدان مصطفى وقلبي نو ميري كريه، مرمركاغيو مخلوق بكا مبارمي.
محمد يا محمد يا محمد، محمد يا محمد يا محمد، الله نهاية يا محمد.
مجن
محمد يا محمد يا محمد، محمد يا محمد يا محمد، الله نهاية يا محمد.
مجن
Sadkaaga inaan noqdon soryadaada cunay, subax iyo saqdhaxaan kuugu salliya. Salaatullah calayka ya Muxammad waalika wa asxaabika ya Muxammad. Sadkaaga inaan noqdon soryadaada cunay, subax iyo saqdhaxaan kuugu salliya. Salaatullah calayka ya Muxammad waalika wa asxaabika ya Muxammad. محمد يا محمد يا محمد، محمد يا محمد يا محمد، الله نهاية يا محمد.
مجن
محمد يا محمد يا محمد، محمد يا محمد يا محمد، الله نهاية يا محمد.
مجن
Waa tahay, qasiidadaasi waxaa inala socodsiinayey Shimaali Axmed Shimaale iyo Saalim Saciid Saalim, waxayna gunaanadu ahayd idaacaddeenii fiidnimo. Jamaal Axmed Cismaan iyo Axmed Cali Sheekh ayaa idinla socodsiinayay. Tani kulanti dambe, nabadgelyo.
Allow noogee xabiibka oon kunoo qaboye. Ogowe waa inankii ambiyaasho, asal weeyo anwaar baa laga abuure, ikhyaar weeyo Ilaahay baa amaane. Allow noogee xabiibka oon kunoo qaboye.
محمد يا محمد يا محمد، محمد يا محمد يا محمد، الله نهاية يا محمد.
Magan
محمد يا محمد يا محمد، محمد يا محمد يا محمد، الله نهاية يا محمد.
magan.
Jamaal weeyo xaq baa loo soo jiheeyo, Jibriil baa waday jawaabtii Ilaahay yidhiyo, jidhkiisana waa udgoon lagu jeel baxaayo. Alluu nala jooji jaahiisaan jeclaane. Jamaal weeyo xaq baa loo soo jiheeyo, Jibriil baa waday jawaabtii Ilaahay yidhiyo, jidhkiisana waa udgoon lagu jeel baxaayo. Alluu nala jooji jaahiisaan jeclaane. محمد يا محمد يا محمد، محمد يا محمد يا